Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Lionel Messi, war ninku waa naga yaabsaday. Oh, maya, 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 maya! Haddaad ileedahay ninkaas, haddaad ileedahay cimaamadiisaan garabka ku haystaa, waxa kaa batay rex celiskaaba kaa batayo. Niyo waxaan ku leeyahay mara kuma ceshna, way kaa dhacday marada. Arxaabeyn dhaweyd waa nawaalay odaga ya bulsion. Ma odaga bulsion loo sheegayaa? Ya waxaanba u malaynayaa Messi markuu bulsionka tuurayo inuuba arko dadka meesha tagana ma arkaan u malaynayaa Messi. Ha, Messi waxaa lagu leeyahay markuu bulsionka tuurayo dadka meesha taagana ma ujeedo iyo macal goolhaya meesha tagana ma arko. Macna markaas wuxuu dhahaa, ma bulsionka dhexdaan ka dhaliyaa? Maya, margeeskaan ka dhaliyo? Maya. War ninku markuu gamay geedku dad maba arkaba. Anigu dad anaga aragna oo inay meesha dad taagtaagay anaga arknaya arkayna oo leena war sida dadkan u dhaafinayaa, asagu way la fududahay, micnuhu dadka maba arkaba. Lionel waa naga yaabsaday. Toddobaadku goolashu dhaliyey ee saddexda ah waxay ka dhigan tahay Messi 40 gool ayuu xulkiisii kooxdiisa u dhalinayaa muddo 11 sano xiriira. Xitaa Cristiano Ronaldo maanu gaarin rikoorka. Warada saaxiib, channelka cusub tahay noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ee cayaaraha. Magic wayaan, waa saaxir, waa kabiir, waa waxaan wax laga qaban karin. Yaa Lionel, bal fiiri, baryo badan baa la iska dhaawacnaa, waa la dhaawacnaa, waa la dhaawacnaa, waa la soo kacay. Durba shan buu lahaa, saddexa lagu darsaday, sideed gool league baa la joogaa. Sanadii ugu dambeysay isagaa kabta liiga aruursanay, haddana waa ka mar kale hal gool buu waxaa ka sareeya Karim Benzema. Marka ninkan Messi waxa weeyaan nin dadka ka fursado badan weeyaan. Brazil gool ku dhalinaya, rigooradii gool ku dhalinaya, sidii kale gool ku dhalinaya. Waa nin ka fursad badan ciyaartooyga kale. Hadda Brazilkiiba waxaa looga dhigay wax caadiga looga dhigay, macnaha rigoor baa looga dhigay Brazilka. Waa ninkan sidee la yeelaya? Ninkan wax ma laga qaban karo. Anu marka waan la yaab, waxaan radaa war ma lugahan ka goynaynaa? Ma lugaha baan ka goynayna? Habeen dhaweyd way ka yaabsaday ninka kan gaaban. Waxaan iska arkay anoo xilli dambe kowda sakda dhaxo loo soco iska qasul gariiraya. Waan isku amaan iri, maxaad saacadda u qoslaysaa? Yaa waxa iga qoslay ninka gaaban. Markaabuu nin laaday oo ka tirsan kooxda Celta Vigo. Markuu ninkii Celta Vigo laaday ayaa waxaa dhacday in Messi Pulisic inta lagu dhigto kooxdiisa laga dhaliyo. Qalad isagu galay oo jaala lagu siiya, Pulisic inta lagu qabsadaa looga dhaliyo micnaha. Markaa uu Messi wuxuu leeyahay, war maanigaad Pulisic ugu faanaysaan? Micnuhu aniga khalad aan anigu galay baad kooxdeeda ku ciqaabaysaan, Pulisic ka dhalinaysaan. Pulisic baa yimaaday, waa kii ugu horeeyaa, isla markii waa la qaatay, halkaasaa laga dhaliyay micnaha. Ka war goolhayaasha mala jibina, micnaha goolku birtu u marsina, ninkan birtuu goolku saaraya, waa goolhayuu madaxa ka jabo weeyaan. Waxaas wax macquul wax lagama qaban karayo. Goolhayo, war maxaa kugu dhac baa la yidhi. Waxaas wax kama qaban karo yidhi. Aniga maxaa waxaas ma igu daynaysin? Aniga waxaas ma igu daynaysin? Waxaas wax kama qaban karo yidhi. Waa magic ninka kan. Yaa micnuhu Messi waxaas isaga un baa samayn karaa. War waa ninka asaga qalad u galay Pulisic looga dhaliyay. Isla markiina wuxuu yidhi, aniga Pulisic waxay ga dhigaysaa micnaha anigoo saaxirka ah, magic ah, Messi ah. Waa dhigtay, markaasuu halkaa ka dhaliyay. Isla markii haddana mid kaloo Pulisic kale baa yimaaday, markaasuu haddana intuu odagu qaatay buu geeska haddana mar kale ka dhaliyay. Waa laba Pulisic oo cayaar timaadaya, labadii Pulisic hal xab ma la qalday, micnaha toosaa loo dhaliyay. Ninkaan nin caadi miya? Ii sheeg, ninkan lugaha ma laga goynaa? Ninkan caadi ma aha. Ninkan Pulisic waa loo jilciyey. Ninkan waa nin ka fursad badan cayaartooyga kale kubadda cagta, waa micnaha fursad waa ka fursad badan yahay. War Pulisic goolkaaga dhalna, war rigooradu goolkaaga dhalna, war sidii kale goolkaaga dhalna, war haddaad disho gool rigoor Pulisic kaa dhalna, haddaad dayso gool kaa dhalna. See la yeelayahay ninkan gaaban? Markii hore waxaa ficnaa, way ficnaan jirtay sida loo celi baa jiri jirtay oo ah haddaad disho ninka gaaban Pulisic lagu helaya, Pulisic gaaban dhali jirin. Hadda balaayuu keenay. Haddaad i dishin wuxuu ku leeyahay goolaan kaa dhalna, haddaad i daysana still gool baan kaa dhalinaya. Waa ninku sidee la yeelayahay ninka gaaban ee Messi? Waa kan laba gool isbuuca Pulisic ku dhaliyay. War waa ninkii toddobadii Pulisic ugu dambeeyey uu tuuray. Yaa hadda waa toddobadii Pulisic bisle, micnaha afar ka mid a lagu dhaliyay micnaha horyaalka gool. Yaa toddobadii Pulisic uu La Liga uu qaatay lagu leeyahay ugu dambeeyey, toddobadii Pulisic uu tuuray free kick afar ka mid baa gool lagu dhalay micnaha. Oo imisa khasaartay? Saddex Pulisic bis lee khasaaray micnaha. Bal fiir ninkan, yaa saddex Pulisic baa khasaaray. Anu waxaan ku leeyahay Messi wax ma ka qaban kartid, faraha ka qaad. Ninkan Messi waxba kama qaban kartaane, faraha ka qaada. Waa specialist Pulisic weeyaan, free kick nin ku khatar badan weeyaan. Wadcigan horta waqtiganba waa kii ugu ficnaan arkayno Pulisic. Wax badan baan soo aragnay Juninho iyo Pirlo iyo kuwa kalo Pulisic ku cajiibsan, laakiin ninkan Messi waqtiyadan baana loogu dhawaa karin odaga Pulisic tuurka kan. Waxaa lagu leeyahay markuu Pulisic tuurayo annaga waxaan aragnaa dad taagtaagan, laakiin Messi wuxuu arkaa shabaqoo bannaan buu arkaa, wah ah oo aanu micnaha cidna mataqaana joogin buu arkaa. Yaa annaga la yaaban micnaha waxaan arkayn annaga aaba ee dadka maysta taga muka dhali karna isleenahay. Asaga ma arka micnaha, asaga shabaqan wahan, shabaq wahan, waxba qof aanu tagnayn buu arkaa. Difaacyadan arkaysa iyo goolhayan ma arka asaga. Markaas wuxuu leeyahay, war xaggaa baan ka dhaliyaa.
Mama intaa ka dhaliya uliska anaga le macnaha yaaban, anaga le waxaana dheerka arkayna mooyaane, asaga ma arka macnaha. Marka waxa lagu leeyahay ninkaas gaaban waa tegay, ninkaas ha ku mashquulin. Shabaqa oo wahan buu arkaa, yacni dadna joogin buu arkaa. Messi birtii isaga baa isa ku jeeda leeyahay macnaha, birtii isaga is arkaya, dadkan dhan ma ujeedo macnaha. Messi waa sidii nin la dhahay war goolka waa banaan tahay, goolka ku aadun baa la dhahay weeyaan. Saasay agtiisa ka tahay bulisioonku. Waa nin bulisioonku baryahan loo jilciyo, waar ninku nin caadi ma aha. Madrid xilli ciyaareedii ugu dambeysay, 3da sano ugu dambeeyay La Liga ay ciyaaraysay Madrid, saddex bulision bay dhalisay. Messi keligii 16 bulision buu dhaliyay. Lionel Messi waa nin caadiya ma aha. Weliba tan iyo 2007dii baa lagu leeyahay, tan adu shantii sano ugu dambeeyay ugu yaraan ya waxaa lagu leeyahay ninka ugu bulision dhalinka badan waa Lionel Messi, xitaa kooxuhu uu ka bulision dhalin badan yahay. Marka ninkan specialist buu ku noqday dhanka free kick tuuridda, kadib markuu toddobaadku gaaray hadrigiisii 52aad iyo bulisioonkiisii 52aad markuu gaaray Lionel Messi. Intaa kaliya maanu ku ekeen Lionel, xitaa La Ligu hal gool baa looga hayaayo. Balaayo weeyaan ninka kanu durba horuu ka yimaaday micnaha. Ninkan gaagaaban, lugaha gaagaaban leh, waxma laga qaban karayo. Ahey, waxaa lagu leeyahay Lionel Messi isbuucan goolashu dhalin waxay ugu dhigneyd inuu gaaray 40 gool oo uu dhalinayo wadankiisa iyo kooxdiisa sanadkii 11aad xiriira. Waxa uu leeyahay sanadkan hadda aan ku jirno ee 2019-ka, ninkan gaaban yaa 40 gool buu dhaliyay wadankiisa iyo kooxdiisa, micnaha 40 gool la fardhiyo macnaha oo uu dhaliyay wadankiisa iyo kooxdiisa. Waxaa lagu leeyahay waa 11 sano xiriir ah oo uu Messi sanad kasta u dhalinayo 40 gool. Yaa waa afar, waa waxaa lagu leeyahay waa 11 sano xiriir ah, waa sanadkii 11aad xiriir ah ha oo sanad kasta Messi uu sanad kasta u dhalinayo ugu yaraan 40 gool iyo wax ka badan oo goola. 40 gool sanad kasta waa la leeyahay macnaha. Xitaa Cristiano Ronaldo rikoorkaas maanu gaarin, oo ninka gaaban ee Lionel Messi ayaa isbuuc ku gaaray hadrigiisii penaltiga iyo labadiisii free kick oo ay afar gool Barca kaga adkaatay Camp Nou kooxda kubadda cagta ee Celta Vigo. Waxaana Leo lagu leeyahay hadda 11 sano xiriir buu haystaa 40 gool buu wadankiisii kooxdiisa u dhalinaya. Waa sanadkii macnaha halkii yaar imisuu ku dhalin karaa? Waa 40 gool oo uu xulkiisa iyo kooxdiisa ugu dhalinayo. Hadda marka 11 sano consecutive, yacni 11 sano xiriir ah, 40 gool buu odagu haystaa marka loo barbardhigo Cristiano Ronaldo. Asagu waxa uu Ronaldo uu ahaa ninka midan sameynayay tan iyo 2010-kii, tan iyo 2010-kii buu sameynayay Ronaldo, isaguna xitaa uu sanadku dhalinayay 40 gool u dhalinayay kooxdiisii wadankiisa. Laakiin Ronaldo wuu ka yaryahay Messi oo yacni sanad ahaan, yacni Messi ayaa ka sii rikoor fiican oo Messi wuxuu hadda wada arrinkan 11 sano oo xiriir buu hadda Messi u dhalinaya wadankiisa sanadkiiba 40 gool. Laakiin Ronaldo keliya wuxuu sameynayaa midda tan 9 sano buu soo sameeyay lagu Ronaldo inuu sanadkii dhaliyo 40 gool yaa uu wadankiisa kooxdiisa u dhaliyo. Laakiin Messi 11 sano xiriir buu maraya inuu sanad kasta dhaliyo 40 gool iyo wax ka badan. Balse Ronaldo sanadkan ma awood inuu gaaro 40 gool, sababtoo ah hadduba Ronaldo haystaa 29 gool buu haystaa sanadka 2009-ku. Marka sanadkiina waa gabagabo, December hadda waa dhamaad, December baa loo socdaa. Marka Ronaldo sida hore uma fadhiya goolasha, sanadihii uu afarta, saddexda, labada fadhin jiray maaha Ronaldo. Hadda way ka jabantahay odagu baryahan, kulamada qaar isagoo indhuhu taagay uu baxayaa. Odagu waa Serie A waa ku degtay odagu Serie A burhaantiisa kuma kacsana, meel jug iyo jangalaf le Sarantini uu tago odagu waa ku yaaban yahay. Marka waxaa lagu leeyahay Ronaldo waa looga xariifsan yahay sanadaha xiriirka ah in xulka iyo kooxda sanadkiiba gool 40 loo fadhiyaa. Ronaldo sagaal jeer, 9 sano uu midaas sameeyey xiriir ah. Sanadka 10aad uu ku guuldaraystay inuu gaaro, maxaa yeelay hadda 29 maraya 2009-ku, wax yar baa ka dhimay sanadka bilo. Miyuu 40 gaari doonaa Cristiano Ronaldo? Waynu arki doonaa kolley, waan arki doonaa. Kolba waxay u badan tahay sanadkii 10aad Ronaldo inuu xataa gaari waayo midda taa. Hadduu gaaro xataa 10 bay u tahay, Messina 11 sana xiriir bay u tahay inuu gaaro rikoorka 40 leyda gool. Lionel Messi 2009-kii wadankiisii kooxdiisa wuxuu u dhaliyay 41 gool, 2010-kii wuxuu u dhaliyay 60 gool. Argaabka 2011 wuxuu u dhaliyay sanadkaas 59 gool, 2012 wuxuu u dhaliyay 91 gool. Wax ma laga qaban karo sagaashan laba kun labada 2012 horta wax ma laga qaban karo Messi, wax maba laga qaban karinba. 2012-dii 91 gool hal sana la dhaliyay macnaha. Habar cunug wir ha dhasho waa kaas, habar cunug ha dhashay 91 gool sanad ha dhalay waa ka. Xitaa iska dhaaf Messi, Lionel ayaan xataa jibin karin rikoorka, yacni Messi isaga ayaan isjibin karin baa lagu leeyahay. Ha one year 91 gool laga dhaliyay Kamaldaari ma ka dhicin macnaha. Maalintii Kamaldaariga aariya lagu shubay kubaddu kama dhicin xataa in qof uu sameeyo. 2012-dii adugu 91 gool uu fadhiyay, aan rikoorkaas uu iga yaabayaa. Ar cunugan gaaba adduunku waa soo waalay. 2003-diina 45 gool buu dhaliyay, 2004-tiina 58 gool buu dhaliyay, 2005-tiina 52 gool buu dhaliyay, 2006-diina 59 gool buu dhaliyay, 2007-diina 54 buu dhaliyay, 2008-diina 51 gool buu dhaliyay, 2009 hadda 40 gool almura macnaa. Sanadkan weli ma dhamaanin, kuwa 11 sano xiriir baa lagu leeyahay oo ninkan gaaban ee Lionel Messi uu dhalinayo kooxdiisii wadankii sanad kasta 40 gool wax ka badan. Bal fiiri, mar 60, mar 59, mar 91, mar 58. Muxuu rabaa ninkan gaaban argaabkaana ah? Marka Ronaldo aad baa looga fiican yahay sanadaha xiriirka ah goolasha xulkii kooxda loo dhaliyo muddada sanadka ah.
Ronaldo weligii sagaal jeer, 9 sano xir buu sameeyey inuu 40 gool wadankiisa kooxdiisii u dhaliyo, balse Messi 11 sano xir buu hayaa. Ronaldo sanadkii 10aad xataa inuu sameyn kari waayo midaa laga yaabo, maadaama hadda uu marayo 29 gool, sanadkiisa 10aad xataa inuu gaari waayo laga yaabo 40 gool. Sanadka wiilan waa gabagabe. Marka toddobaadku Lionel Messi waana waalay ahey adleh. Position haddii la dhigto uu fahan odagu gool dhalinayo. Hadda waa ninka keliya maanta kubadda cagtu ciyaara hadduu position loo dhigo inuu gool u bedeli karo loo marin, waa un isaga. Shabaqa unbuu arkaa Messi, adigun baa arkay dadka taataaga mooyaane, Messi dadka taagtaaga dhan muu jeedo, macnaa shabaq eber buu arkaa Messi, markaasuu meesha ka dhalinaya. Magic Lionel Messi, 11 sano xiriir 40 gool iyo ka badan.